Dowladaha Sacuudiga iyo Kuwait ayaa la sheegay in ay qaadeen markaasi xayiraad ay saareen ciidanka Maraykanka goorsii horeysay. Sida uu sheegaya wargeyska The Wall Street Journal, ciidamada ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa ay bilaabeen dalalka Kuwait iyo dowladaha andhaha Kuwait iyo Sacuudiga ayaa maalinta Khamiista ah waxay bilaabeen inay wadahadal la furaan dowladda Maraykanka, oo la tiriyey markii hore toddobaadkii hore in ay ka joojiyeen dhaqdhaqaaqyo ciidanka Maraykanku ay ka wadaan dalalkooda oo ku saabsanaanaya xayiraad la saaro gacanka Hormuus. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu isagu goor sii horeysay uu la kulmay cadaadis uga imaanaya xukuumadda Sacuudi Carabiya, taasoo sidoo kalena ku tirtirsiisay dalalka qaarkood in la qaado tallaabooyin waaweyn. 36 saacadood oo la sheegay in ciidanka Maraykanka loo diiday inay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laajiga in dowladda Maraykanku ay soo rogtay qorshihii loo yaqaanay Freedom Project, Project of Freedom, oo ahaa mid ay doonaysay in ay si khasaba u tiraahdo maraakiibta shidaalka qaada ayaan marinayaa gacanka Hormuus, ayaa la sheegay in dowladda Sacuudiga ay aad uga cadhootay, islamarkaana ay u aragtay arrin kale oo khatargelin dhaqaalaheeda iyo sidoo kale joojinta maraakiibteedii awalba halkaasi sida dirqiga iyo baryada ah Iiraan uga marayay. Wararka ayaa xaqiijinaya in haddaba dowladda Sacuudiga darto ay dib u furtay dhaqdhaqaaqa ay sameyn karaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka iyo inay si caadiya u wada wadeeyaan isticmaalka xarumaha markaasi ama baseska military ay ku leeyihiin dalka, inkastoo aan weli la sheegin in loo ogolaaday inay dib u qaadaan weerarada noocaas lamid ah. Gacanka Hormuus ayaa la sheegay in uu xidhitaankiisu uu ku noqday laf dhuun gashay wadamada caalamiga Carabi. Hase yeeshee wadamada caalamiga Carabi ayaa sidoo kale waxay ka cawdeen si joogtaana ay u muuqdaan inay u muuqato inay aad uga xun yihiin door inaan laga siinin markay noqoto go'aan qaadashada dhinaca dagaalka. Marka laga reebo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, wadamada kale ee lixda ee gobolka ku yaala, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn marka laga reebo, ayaa waxay aaminsan yihiin in arrinta uu nabad lagu soo dabaalo, isla markaana la joojiyo dig iyo damtan, iyadoo u muuqata in dagaalkii trapeelka ay halkaasi ka dhacayay aysan waxba keenin ilaa iyo dowladda Maraykanku ay markii dambe wadahadal furto. Haddana madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa si joogta u carqaladeynaya habsami socodka nabadda, halka dowladda Maraykankuna ay sheegayso in Iiraan aysan nabad rabin, saa laajigeedna ay doonayso inay ku cadaadiso si ay usoo jilba joojiso. Wasiirka amuraha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa ugu baaqay xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku jira in aysan haba yaraatee taageerin waxa uu ugu yeedhay markaasi daandaansi hal dhinaca oo qaraar golaha ammaanka Qaramada Midoobay lasoo amaamuday oo ku socda gacanka Strait of Hormuz, kaasoo inta erayadii laga bedelay mar kale lasoo wado. Warqadu uu diray xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayuu ugu yeedhay inay tani muhiim tahay. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa ag taagnaa, ayadoo dhinaca kalena warqadu ay ku socotay isaga iyo Fu Cong oo ah xubinta joogtada ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ergada u hogaamisa dowladda dalkaasi Shiinaha. Cabaas Araghchi ayaa ku tilmaamay markaasi qabya qoraalka qaraarka ka dhanka dalkiisa iyo gacanka Hormuus mid hal dhinac ka raran, wuxuuna sheegay in ilaa hadeerta lagu fashilan yahay in Qaramada Midoobey xubnaha golaha ammaanka iyagu maalin walba soo caaya, ayuu yidhi, dalka Iiraan ay ku guuldaraysteen inay xididka dhibaatada ay cambaareeyaan oo ahayd duulaan gardarraha oo lagu soo qaaday dalkooda. Waxa uu sheegay in warqadu gebi ahaanba ay caddaysay mowqif kasta oo weyn. Sida muuqatana chapterka golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayuu sheegay in wadan walba uu u leeyahay xaq inuu dalkiisa difaacdo, islamarkaana uu xeebihiisa ka ilaaliyo cadowga. Lama garanayo ilaa hadeerta in wadamada Ruushka iyo dalka Shiinuhu ay codka diidmada qayaxan ay dul saari doonaan qaraarkan oo la sheegay inuu aad uga bedelan yahay kii hore. Soomaaliya oo ka mid ah xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobey sanadkan ku jira ayaa waxa ay taageertay muddo shan jeera qaraar ka dhana dalka Iiraan, ayadoo aan haba yaraatay waxba kaga bedelan Israa'iil iyo dalalka Carabta qaarkood sida Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo iyagu ka shaqeeya qararada ka dhanka Iiraan. Saddexda wadan ayaa iskaashada oo iskaashi hoose leh oo la yidhahdo Ibrahim Accord. Si kastaba ha noqotee, xukuumadda Muqdisho ayaa dhowaan soo saartay bayaan ay ku cambaareenayso warbaahinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta dagaalka kula jira, kuwaasoo ay ku tilmaantay in ay sameynayaan warar aan waxba ka jirin oo ah in Imaaraadka laga cayri doono Soomaaliya. Xataa haddaan Imaaraadka Soomaaliya laga cayrin oo magaalada Muqdisho lagu sii haysto, waxaa hubaala in dadka Soomaaliyeed goortii horeysay ay qulubtooda ka caydhiyeen Imaaraadka Carabta, kana soo qaadeen waddan far dheeraatay ku noqday dalkooda, amnigooda, wadajirkooda, midnimada iyo sidoo kale isku haynta dowladnimada, iyo sidoo kale xataa in yarna inaysan Soomaalida u naxaynin. Waa tirmaalka wararka wacaalaa dhinaca duleensada doorashada qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegaya laakiin in si kastaba ha noqoto, iyadoo weer iyo weercelis ay jirto, haddana inuu arko in dagaalku uu dhammaako. Waxa uu sheegay in dagaalku inuu si degdega u dhammaado ay suurtagal tahay, isagoo aan meesha ka saarin in ay hanaanka dhinaca isku soo dhowaanshaha dhinacyada iyo sidoo kale wadawadaynta socota iyo dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah dadka nabadoonka ah ay suurtagal ka dhigi karto in wadahadalladu ay noqdaan kuwa guuleysta.
Donald Trump ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in dagaalku uu yahay wax ugu yeedhay xal laysku khasbay, laakiinse ugu dambeyn uusan ahaa doonin mid waara. IRNA News Agency ayaa dhinaca kale soo xigatay mas-uuliyiin waddanka Iiraan, kuwaasoo iyaguna ku andacoonaya suurtagalnimada heshiis dhaca. Laakiinse si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Maraykanku aaminsan tahay in si aad u xoogan loo jabiyey ciidanka awoodda dalka Iiraan. Wuxuu sheegay in xubnaha uu ka midka yahay Steve Witkoff iyo wiilka uu soo Jared Kushner labaduba ay safri karaan goor kasta iyo goor alaale goortii la doonayo. Laakiin Iiraan ayaa ilaa iyo hadeerta aan aaminsanayn, ayaa la yidhi, xubnahaasi in ay waddankooda kusoo laba raadleeyaan, ilaa ay kusoo laba raadleeyaan waddanka Bakistan, ilaa iyo inta ay imaan karto is-aaminaad dhinacyada ah. Tan ayaa khatar weyn gashay kadib markii ay arrintu u muuqatay in dagaalka kafoolkafoolka ah ay dhacayso. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in inkastoo rasaasi ay dhacday, islamarkaana laysku faytabilaasi gaadhay ee dagaalla uu laishubiyey rasaas aad u xoogan iyo hub culus badda gacanka istaraatiijiga Hormuus, haddana waxa uu sheegay in xabad joojintii weli ay tahay mid taabagala. Xabad joojintii weli waa effective, ayuu yidhi, ama weli way shaqeynaysaa oo waynoo shaqeynaysaa. Wuxuuna sheegay inaysan dowladda Maraykanku ka bixin xabad joojintii ama aysan ka siiban. Intaana waxa uu ku daray in ay dowladda Maraykanku si caadiya ay maraakiibtoodu ay u marayeen halkaasi, walow uu ku tilmaamay in ay la socdeen hujuun aad u xoogan, isagoo sheegay in Iiraan ilaa iyo hadeerto ma aysan khasaare maysan geysan, laakiinse waxay nagu miisayeen hub aad u culus intii aanu halkaasi marinay. Wuxuu ku tilmaamay Iiraaniyiintu inay yihiin kuwo cajiibkooda wata oo dagaalka iska jecel. Wuxuu ku tilmaamay dad qalalaasaha iyo dagaal in wax lagu goosto keliya aaminsan, wuxuuna ku waaniyey inay dhinaca nabadda u soo noqdaan. Waa dad ay u fududahay markiiba inay xasaradda iyo dagaalka ay u digdigleeyaan. Wuxuu ka digay taasi inaysan waxba doora aysan u keeni doonin, mustaqbalka dadkoodana ay xumaan karto. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaan keenin qorshe la yaab leh, qorshe dhab ah oo taabagal ah oo keeni kara is-aaminaad dhinacyada. Dowladda Iiraan ayaa weli aaminsan inay dhici karto khiyaano weyn, waxayna leeyihiin ma yeeli doono khiyaanooyin qaarkood iyo dhabarka in la iska qaniino, iyagoo ku tilmaamay inay khatar weyn ay tahay marba marka ka dambaysa waxyaalaha soconaya. Iyadoo nabadaasu ay socoto ayaa haddana kiisaskii Epstein dib loo soo cusboonaysiiyey. Mar kasta oo ay nabaddu soo dhawaatana waxaad moodaa arrintaasi inay dadxoqayaan. Julia Howe oo isagu ka mid ah dadka aadka ula socday meesha ay ku xidhan tahay haweeneyda loo yaqaano Ghislaine Maxwell, oo ah haweeneyda keliya iyadoo markhaatiga noola ee ku saabsan sheekooyinkii Jeffrey Epstein ka nool, ahaydna qof saaxiib lahaa Jeffrey Epstein, ayaa sheegtay tan iyo intii ay bilowday inay hadasho ee la geeyey aqalka Koongareeska in ay ciqaab dheeraada la kulmayso. Wasi warka u dhigtay maysan caddaynin cid ciqaabas. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen waxay ugu yeedheen markaasi han ay dowladda Maraykanka ku doonaysay inay si nabadgelyo ah ay kaga disto gacanka Hormuus. Ciidanka ilaalada kacaanka taliskooda afhayeen u hadlay oo markaasi Khatam Ambiya ayaa faahfaahin ka bixiyey wararkii saacadihii ugu dambeeyey la bixinayay. Korneyl Ibrahim Salkafari ayaa waxa uu sheegay in howlgalka argagixisanimo iyo kuwa sharci darrada ah ee ka sameynaya xadgudubka xabad joojinta badda Iiraan ay la kulmeen ribaaxo aad u kulul. Shir jaraa'id oo qabtay Sulqafari ayuu waxa uu ku tilmaamay in ay dowladda dalkiisu ay qaaday tallaabooyin wax ku oola soo duulayaasha argagixisada ah iyo burcadbadeeda militariga isugu yeedhay Maraykanka. Xabad joojinta ayay tixgeli waayeen, sidaa daraaddeedna anaguna waxaanu tixgeli weynay inaan u tubno. Sidaa laajigeedna waxaanu geysanay khasaare aad u xoogan oo gaadhay hanaanka maraakiibtooda dagaal. Dembiilayaashu waxay sii wadeen dhaqdhaqaaqyo aad u foolxun, laakiinse waxaanu kaga hortagnaa awood dheeraada, ayuu sheegay. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in howlgalka ka dhacay badda uu noqon doono mid sii socda, wuxuuna yidhi inta badan dulqaadka ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan wuu idlaaday, wuxuuna ku tilmaamay inay sii wadi doonaan dhowr qorshe oo tallaabooyin wax ku oola ay kaga qaadaan ciidanka Maraykanka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay sii wado duulaamada iyo burburinta dadka reer Libnaan ee sida dhiigooda ay ugu falaxalanayso la yaab kale. Dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in maalinta Khamiista ee toddobaadka dambe soo socda iyo maalinta Jimcaha uu dhici doono kulamo kafool kafoola oo ah kulamadii saddexaad ee dhex mari doona xukuumadda fadhiidka dabadhilifka aynu u naqaano inagu iyo waddanka Lubnaan ku magacaabanaya Israa'iil. Xilli Israa'iil ay dishay 24kii saaci ugu dambeeyey boqolaal Lubnaaniyiin, islamarkaana dhiigga dhiig ay burburisay hanti tarbeela. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku adkaysanayo in ay jirto xabad joojin, laakiinse ay jirto qadhiidh loo ogolaaday Israa'iil inay sii qadhiidho dadkaasi. Nidaamka ka jira waddankaasi ayaa waxay u muuqataa mar ka dambaysa inay iyagu raalli ku yihiin dilka dadkooda, islamarkaana ay sii wadaan dhowr qorshe oo kale.
Dhinacyada kalena, suuqyadii dalalka reer Asia iyagu hor furmay ayaa u muuqda mar kale in ay burbureen kadib markii dagaal xalay uu ka dhacay ilaa iyo saakana iskahormaada ay ka soconayeen gacanka Hormus. Suuqa ugu hor furma suuqyada caalamka waa suuqa loo yaqaano Kospi iyo suuqa kale Nikkei. Waa laba suuq oo ku kala yaala wadamada Japan iyo wadanka loo yaqaano Koonfurta Kuuriya. Labada suuqba way dilaameen, islamarkaana mid walba wuxuu lumiyey dhibco gaaraya ilaa iyo 7333 oo ka dhigan markaasi ku dhowaad ayaa layidhi 5%, halka wararka qaarkood ay sheegayaan in ay burburka suuqyada ee wadamada Asia ay timid xilli ay sii darsanayso siina adkaanayso suuqyada inay ahaadaan kuwa sii liita. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa waxa ay ku eedeynayaan madaxweynaha dalka Maraykanka si ula kaca, si ole ku dhac leh, inuu isagu ka dameeyey si ula kaca inuu burburiyo suuqyada caalamka. Waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda dalka Jarmalka oo isaguna ku dayday hogaamiyihiisa oo dhowaan isaguna weerarka ku qaaday Trump, ayadoo Jarmalka iyo Maraykanku ay u muuqdaan in xaaladooda ay marayso meeshii ugu liidatay abid taariikh tan iyo intii ay heshiiyeen sanadka 1990-aadkii markii la mideeyey labadii Jarmal. Ayaa dhinaca kale waxaa sii socda isturista layaab kale iyo sidoo kale in laiska aflagaadeeyo warbaahinta, waxaana u muuqata in dowladda Maraykanka oo taa ka cadhaysan ay go'aansatay inay la baxdo boqolaal ka mid a ciidamadeeda qalabka sida, taasoo dib loogu celi doono gudaha Maraykanka, si ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay u gacan balleen doonto Ruushka inuu sida alaalisuu doono u yeelayo. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxay ku dhawaaqday in ay cunaqabatayn ay kusoo rogtay ku-xigeenka wasiirka batroolka ee waddanka Ciraaq, Cali Maarij al Bahdaali, kaasoo ay sheegtay in uu fududeeyey qaar ka mid ah shidaalka waddanka Iiraan in la soo dhex mariyo dalka Ciraaq, dabadeedna laga dhigo shidaal Ciraaq ay leedahay. Waxayna ku sheegtay dowladda dalkaasi inay tahay tallaabo weyn. Arrintan ayaa keeni doonta khilaaf hor leh oo Ciraaq iyo Maraykanka dhex mara. Waxa ay yidhaahdeen sidii koox markaasi gaangiistaraa oo tuug ah ayay u muuqataa in dalka Ciraaq looga faa'iideysanayo shidaalkeeda, islamarkaana lasugu soo bixinbixinayo in uu yahay kii Ciraaq, iyadoo Iiraan ay tahay. Sidaas waxaa yidhi Scott Bessent, Treasury Secretary dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in waaxda the Treasury ay qaadi doonto dalka Maraykanku in tallaabo weyn uma iskama fadhiyi doono, gacmaha nooma laabnaa doonaan iyadoo ay taasi ay dhacayso. Tan ayuu sheegay in dhinaca kale ay dhinac socoto saddex xubnood oo kale oo ka tirsan ururka Kataib ee loo yaqaana the Kataib Sayid al Shuhadaa iyo kooxda kale loo yaqaano Casab al Ahli oo iyagana lagu soo daray liiska. Waa markii koowaad ee dowladda Maraykanku ay liis ku soo wada darto kooxo ay argagixiso u aqoonsan tahay iyo ku-xigeen wasiir diblomaasi ah oo Ciraaq. Ciraaqiyiinta ayaa u arka arrintan in ay tahay mid kale oo tijaabinaysa madax bannaanida iyo jiritaanka gobonnimo ee waddanka Ciraaq, oo awalba ay shaki aad u weyn ay ka qabeen sida muuqata. Markaasi ayaa layidhi dowladda dalkaasi ay shaki ballaaran ay ka qabeen baa layidhi dadka muwaadiniinta ee Ciraaqiyiinta oo ku aadaneen dalka xormiya. Waxaana loo arkaa in xornimo darrada waddanka ay keenayso shumanti la'aan la yaab leh oo ah in dowladda Maraykanku haddii ay xubno fadhiyo golaha wasiirada ka mida ay cunaqabatayn ay saartay, sidee ayay suurtagal u tahay ayaa layidhi in ay nolol weyno ay ka dhacdo waddankaasi? Isku soo wada duuduubo, waxaa soconaya loolamo aad la yaab leh. Ee dhinaca kalena, dowladda dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in amniga madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin si aad xoogan loo ilaali doono inta lagu guda jiro maalinta guusha ee 9-ka bishan, taasoo loo yaqaano guushii dagaalkii labaad ee dunida oo dowladda Russia ay sheegato inay iyadu aabbe iyo hooyo u ahayd the World War II, markii laga adkaaday midowgii ciidankii Naasiga, islamarkaana la jebiyey markaasi isbahaysiga ballaana uu jebiyey. Waxaa la sheegay in tallaabooyin waaweyn la qaaday xalay oo lagu hubiyey amniga iyo badqabka madaxweynaha dalka Russia iyo sidoo kale dadka kasoo qaybgeli doona bandhiga oo markii ugu horeysay ka dhici doona fagaaraha ku yaala Aqalka Cas afaafkiisa hore, ee sida uu sheegayo afhayeenka Aqalka Cas ee Kremlinka Dmitry Peskov. Peskov ayaa wakaaladda wararka AFP wuxuu uga jawaabay in ay sidoo kale ay jiri doonto xabajoojin, wuxuuna sheegay inay jiri doonto xabajoojin bilaabata saqbarka caawa bilaabatay, sidaa daraaddeedna ay sii socotay. Ha xalay saqbarka caawa ama xalay ayay bilaaban doontaa ayuu, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay dhowr arrimood oo la doonayo in lagu xaqiijiyo badqabyo waaweyn iyo hubinta in ay dabcan ay ka dhacdo. Inkasta oo ay u muuqato arrimahani in ay yihiin kuwo kale oo muujinaya sida dowladda dalkaasi Russia ay u doonayso inay u muujiso weyneynta maalintaasi, haddana ilaa hadeerta ma cadda ayaa layidhi nabad waarta oo kasoo jijiilay halkaasi. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, ninka loo yaqaano Musalia Mudavadi, ayaa sheegay in 19 Kenyaana lagu dilay waddanka Ruushka, wuxuuna sheegay inay taasi xaqiiq tahay. Mudavadi ayaa waxa uu sheegay inay run tahay in Kenyaan la khalday oo loogu sheegay in shaqooyin kale la siinayo halkaasi la geeyey.
Dalka ku yaala East Africa ama Bariga Africa ayaa la aaminsan in 1000 qof oo u dhashay wadankooda laga kaxeeyey gudaha waddankaasi, dabadeedna si khalada loo geeyey gudaha wadanka Russia. Khalada waxaa laga wadaa dadka in loo sheegay in shaqooyin la sii doono ka duwan kuwa markii dambe madaxa loo geliyey. Kenyaanka la aaminsan yahay inay halkaasi ku dhinteen ayaa waxay gaadhayaan, ayaa la yidhi, 100 ku dhowaad. Hase yeeshee dowladda ayaa sheegtay inay 19 u xaqiijin karto. Ilaa haddeertana Kenya ayaa sheegtay inay dib loo soo celiyey 53 qof, ayadoo dhinaca kalena sheegtay in ay xaqiijin karto 19 dhintay. Waxaanu haynaa 19 meyda oo Kenya, kuwaasoo Ruushka ku dhintay. Ilaa haddeertana waxaanu leenahay 32 kale ayaa maqan oo aan lan hubin. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dadaal kasta ay ku bixi doonto in ay si badqab leh loo soo celiyo muwaadiniintaasi. Dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa sii wada inay isku sii dhowaadaan kadib markay saxiixeen heshiisyo cusub oo hor leh. Wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Amiir Faysal bin Farxaan iyo dhiggiisa dalkaasi Xakaan Fidaan ayaa saxiixay heshiis kale oo muujinaya in labada dali ay sameynayaan horumaro waaweyn oo is-aaminaad u dhaxaysa, kadib markii waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay soo badanayeen labada dal is-aaminaadooda iyo isku soo dhowaanshahooda. Labada dal ayaa heshiiska ay gaadheen waxa uu ka mid yahay in la sameeyo jeerdhaaf dhinaca fiisaha ah ee muwaadiniinta haysta diblomaasiyadda baasaboorada gaarka, iyo sidoo kale in la sameeyo isdhexgal aad u xoogan. Labada dal ee midna dhaqaale ahaan uu adduunka Islaamka ugu xooga wen yahay, midna uu diblomaasiyad ahaan adeerta ugu turturoon yahay, ayaa u muuqday beryihii ugu dambeeyey inay gelayaan heshiisyo waaweyn. Dhowaan ayaa la ogaaday in labadan dal ay sidoo kale ka wada shaqeeyeen dhowr qorshe oo maalgashi midba midka kale uu ku doonayo inuu kaga sameeyo kolka ay noqoto dhinaca istaraatiijiyadda iyo dhismayaasha military ee waaweyn. Weli waxaa sii socda dunida ayada oo laisku diyaarinayo dagaalada. Wadamada qaarkood waxay sidoo kalena ay u diyaargaroobayaan dagaalada. Qaabka dagaalada loogu diyaargaroobana waxaa ka mid ah raadinta xogta, samaynta xidhiidhada iyo sidoo kale in ay dadka qaarkood ay noqdaan laba calanyaal. Haddii la heli karana, dalalka qaarkood ayaa dowladahooda waxaa lagu dhex darsadaa laba kaadhlayaal laba calanleynaya oo loo arko in ay yihiin kuwa dalkooda u basaasa. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka ee Britain ayaa lagu helay dembi in uu u shaqaynayay sirdoonka Shiinaha, isagoo qayb ka ahaa waxaa lagu tilmaamay howlgal booliis oo qarsoon. Shin Yun Wan, oo sidoo kale loo yaqaano Peter Y, oo 40 jir ah, ayaa isticmaalay qalabkiisa iyo fursadiisii uu u lahaa nidaamka kombuyuutarada ee xafiiska arrimaha gudaha si uu ula socdo mucaaradka Hong Kong ee ku nool dalka Britania, isagoo adeegsanaya kaydka xogta socdaalka. Waxaa la helay dembi hoos yimaada sharciga amniga qaranka ee Britain, kaasoo ah in uu caawinayay adeeg sirdoon oo shisheeye isaga iyo Shin Pyun Yuan, oo isaguna 65 jir ah, isna xidhiidhiyihiisii ugu horreeyey ee maamulka Hong Kong ahaa. Way sidoo kale waxaa laga helay dembi ah ku takrifal awoodeed isagoo haya xil dowladeed. Safiirka Shiinaha ee Britain Shin Chuan ayaa loogu yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain kadib markii labada nin lagu helay dembiyada inay u shaqaynayeen dalkaasi. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka dalka Britain haddana u shaqaynayay dalka Shiinaha ayaa ah laba canle, laakiin asal ahaan kasoo jeeda wadankaasi. Waxayna u muuqataa in wadanka Shiinuhu hadeerta uu xoojiyey la dagaalanka kooxaha goringoosatada ah, ayadoo sirdoono lagu darsanayo gudaha. Hay-adaha amniga ee caalamka ayaa isku diyaarinaya inay ogaadaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha wadankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan waxba kala soconin dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo markii dambe isku bedelay ilaa xad aqoonsi la siiyey Somaliland, oo laga ogaaday ama lagu ogaaday in ay Somaliland aqoonsi ka heshay Israa'iil, taasoo muujisay sida ay gebi ahaanba ay u baabaday waaxda dhinaca hay-adda sirdoonka qaranka oo la doonayay inay ogaato. Waxaana la sheegay in 24 saacadood gudahood markii warkaas uu soo shaacbaxay, warbaahinta qaarkeedna ay ogaatay, ay sida dadka caadiga ay dowladda Soomaaliya ka ogaatay warbaahinta. Laakiin Shiinaha ayaa baryihii ugu dambeeyey waxaa lagu eedeynayay inuu si isku mid a uga qiraabanayo magaalooyinka London, Washington, Paris, Berlin iyo sidoo kale Moscow, oo xataa ay saaxiiba yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka midka tahay dagaalka Iran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku bartiisa Truth Social waxa uu soo dhigay dhowr arrimood oo ay ka mid ka tahay in saddex markab oo dowladda Maraykanku ay leedahay oo xambaarayaal ay si guul leh ay u mareen gacanka Strait of Hormuz, iyagoo xabada ay ku socoto. Annagoo xabada nagu socoto islamarkaana ay naga duldhacayso ayaanu halkaasi haddana ku guulaysanay inay ka disaan. Wuxuuna sheegay in Iiraan ay yihiin weerar qaadayaal, kaasoo uu ku tilmaamay in ay sidoo kale ay wataan diyaarado drones ah, doonyo drones ah iyo diyaarado drones oo isku jira.
Waxa uu sheegay in ay dowladda Iiraan ay tahay dhibaato wada qaswadayaal, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyin aad u xoogan oo marmar ka dambaysa ay dunida oo dhan ay rabaan inay culaar u haystaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay laakiinse ay caddeed in ay ciidanka dalka Maraykanku ay sameeyeen geesinimo, xilli uu sheegay in ay sii wadaan ay si qalalaasa leh in ciidanka Iiraan ee dhinaca baddu ayna soo weeraraan. Laakiinse dadka qaarkood ayaa commentska ay ka bixinayeen, gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ee u jawaabay sida xubnaha aqalka Koongareeska, ayaa weydiiyey sababta uu horey ugu sheegay dadka Maraykanka in la burburiyey lagana takhalusay dhammaan imkaaniyaadkii awooddii ay lahaayeen ciidanka markaasi badda ee dalka Iiraan. Haddii aad horey noogu tiri kor iyo hoosba ciidankii badda ee Iiraan dhulka ayaan la sinna, ciidan bad ma laha, ciidankooda badda waa ka takhalusnay, sidee ayaa hadeerta noo leedahay annagu xabaddu nagu socoto ayaan halkaa ka gudubnay? Tan ayaa timid iyadoo foostada ceelin ee shidaalka dalka Maraykanku ay $197 cirka isku shareertay, taasoo macnaheedu ay tahay in shidaalka marka la sifeeyana uu laba jibaarmayo. Waxay dadka qaarkood ku tilmaameen tan halis aad u xoogan. Shirkadaha ayaa yimid in ay shidaalka qaaliyeeyaan kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka run sheegi waayey, bay yidhaahdeen, heshiiskii socday, laakiin arrintu way isku beddeshay mid sii xumaata. Wakaaladda wararka IRNA ayaa sheegtay inay sii socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya guud ahaan waddanka Iiraan oo dhan, iyagoo sheegay in dhowr meelood rasaas laga maqlayay gudaha waddanka Iiraan. Iiraaniyiinta ayaa ku andacoonaya inay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ay tahay inay iscaabiyaan. Macadka daraasaadka cilmi baarista ee Quincy loo yaqaanay Institute for Responsibility ayaa sheegay inay cad tahay in dagaal uu ina daamweyne noqon karo haddii aan la bedelin habdhaqanka labada dhinac. Waxay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka jahawareerinta arrinta iyo ciyaarta uu ciyaarayo ee iska daba ka wareega dhuumaalaysiga aysan sii wadi karin dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay u eg tahay in ay dagaalami doonto. Hawada magaalada Tehraan markii la eegay, qalabka loo yaqaano interceptionska ayaa la arkayay ama air defenseska oo si weyn u shidmaya, islamarkaana hawada ku baacsanaya imkaaniyaad. Lama garanayo in dowladda Maraykanku ay qaaday weerar celis ay kaga jawaabayso maraakiibteeda lasoo weeraray, iyo in Israa'iil oo iyadu jecel marka ay xabaddu bilaabato horay inay ka kacdo oo iyadu keliya sugaysa in ay xabaddu yeedho inay taa qaadaso. Xaaladda gacanka Hormuus ayaa sidoo kale muuqaaladii ugu dambeeyey waxaa ka soo qaaday TV-ga Press TV ee dalka Iiraan, waxaana la arkaya ciidamada dalka Iiraan oo dacalkaasi ku wilgoonaya, halkaasoo ay bardootan aad u xoogan ku sameynaya. Dhinaca kale waxaa la arkaya dabridis aad u xoogan oo ilaa saaka ay ka wadaan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Jimcihii oo dhan ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay sii wadeen bardootan u muuqda in aysan kala joojinaynin dabridis aan la garanaynin ujeedada ay ka leeyihiin, laakiin TV-ga ayaa ku tilmaamay inay tani tahay in ay muujiyaan in ay joogaan, isla markaana si aad u xoogan ay markaasi ay u ballaaran yihiin. Waxay u eg tahay arrintu mar marka dambaysa mid sii soconaysa. Xaaladda khatara ayaa weli lagu sugan yahay. Waan usoo noqon doonaa, islamarkaana wararka dambe ayaad ku maqli doontaa wixii kasoo kordhaa xaaladan qir iyo qirta ah. Areerna wararka kale iyo wacaalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka idil. Miyaad islahayd hoteelo ku yaala Israa'iil gudaheeda ayaa diidaya in ay martigeliyaan ama lagu soo dhaweeyo ciidamada Maraykanka ee Israa'iil u dagaalamaya? Haddaba taas waa dhacda. Hoteel ka mid a hoteelada ku yaala gudaha Israa'iil ayaa waxa ay diideen in ciidamada dalka Maraykanka ay hoy siiyaan. Boqolaal Israa'iiliyiina ayaa la sheegay in ay ka noqdeen hoteelo ku yaala magaalada loo dalxiis tago ee Eilat ee badda casaaran, kadib markii ay ogaadeen in ciidamada Maraykanku ay ku sugan yihiin hoteeladaasi. Kadib markii la ogaaday in ciidamada Maraykanka ee ka qayb qaadanaya difaaca Israa'iil inay hoteeladaas degan yihiin, ayaa waxay dhalisay khilaaf aad u xooggan. Kadibna hoteelka ayaa ku khasbanaaday in ciidamada Maraykanka meesha laga saaro. Israel Channel 24 ayaa sheegay in ay Israa'iiliyiintu bilaabeen in ay wacaan hoteelada ku yaala Eilat, kuwaasoo ay ogeysiinayaan in aysan doonaynin in ay joogaan xilliga lagu guda jiro xilliga fasaxa ee bilaaban doona bisha Nofembar, kadib markay ogaadeen in ciidamada Maraykanku halkaas ay degan yihiin. Waxaana lagu tilmaamay inay tani ay muujinayso dhaqdhaqaaqii ugu darnaa. Dabeedna hoteelka ayaa bilaabay inay ciidamada Maraykanka weydiistaan in ay isku diyaariyaan iyaguna inay aagagaasi banneeyaan. Waxa ay tani imaanaysaa xilli ay dalalka Carabta qaarkood ay caan ka noqotay in hoteelada qaarkood loo diido ciidanka Israa'iil, gaar ahaan intii lagu guda jiray jug iyo jacdii ugu dambeysay. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay inay arrimaha noocaas oo kale aysan ka hadli doonin ilaa iyo intay kala cadaanaya qaar ka mid. Tani waxay imaanaysaa xilli ay soo tarayaan markaasi in qaar ka mid a dalalka caalami carabiga iyaguna ay ku baraarugsan yihiin sida ay xaajooyinku ay u foolxumaan karaan haddii lasii wado aragtiyo aan la garanayn goortay ku dhammaanayaan, oo ah in ciidamada Maraykanka ee goboladaasi ku sugan ay degaan hoteelada. Hadhowtana hoteelada ayaa la sheegay in basaasiin Ruusha ay si weyn ugu tabiyaan Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, kuwaasoo gantaalo kusoo haga. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday qorshayaal cusub oo ka dhana gacanka Hormuus, waxayna mar kale ay mamnuucday kasoo dhowaanshaha aaggaasi ee maraakiibta aan la fasixin. Taliska ciidanka qalabka sida ayaa soo saaray warbixin looga dhigay ciwaan The Vessel Information Declaration, kaasoo ah in markab kasta oo doonaya gacanka Hormuus inuu ka gudbo inuu marka u horeysa uu soo diro warqad uu ku cadeynayo ama ku dhawaaqayo wax allaale waxa ku saabsan markabkaasi, meesha uu ka raran yahay, meesha uu raran yahay, agabka uu sido, inta qofe saaran, waddanka uu dhashay, calanka uu ku soconayo iyo sidoo kale ilaa iyo rudadka ama markaasi jidadka uu marayo. Arrintan ayaa loo arkaa mid kale oo ay dowladda Iiraan ay ku doonayso inay ku xaqiijiso inay ku kala saarto maraakiibta ay sheegtay kuwa cadowga iyo kuwa dadka caadiga. Waxaana sheegtay mar kale inaan la ogolaa doonin maraakiibta Israa'iil iyo kuwa Maraykanka, ayadoo ku tilmaantay inay kuwaasi mamnuuc ka yihiin aagagaasi. Taliska ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan ee The Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, ayaa sheegay in ciidanka baddu ay hadeerto ay kiiska si dhaba ula wareegayaan tan iyo intii ay dowladda Maraykanku ay kusoo dhex qarsatay maraakiib ay yidhaahdeen markaasi badda hoostooda quusa intii ay socdeen ololaha sii deynta maraakiibta caadiga. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo hogaamiyaha ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ay wada hadleen. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada nin ay sheekaysteen, islamarkaana ay wadahadal toosa ay yeesheen, taasoo meesha ka saaraysa hadaladii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa ayaa la yidhi in uu hogaamiyihii waddankaasi Iiraan Ayatollah Mojtaba Khamenei uu yahay nin active ah, hogaaminaya dalka iyo in kale. Mascuud Pezeshkian ayaa Khamiistii shaaca ka qaaday inuu la kulmay hogaamiyaha cusub ee sare ee waddanka Iiraan Mojtaba Khamenei. Pezeshkian ayaa kulanka ku tilmaamay mid dheer oo qaatay ku dhowaad 2 saacadood iyo badh, kuna dhacay jawi aad u wanaagsan, sida markii dambe ay baahisay wakaaladda wararka ee loo yaqaana IRNA. Tafaasiishii koowaad ayaase la bixiyey, iyadoo lagu tilmaamay Pezeshkian in uu sheegay in intii kulanka lagu guda jiray uu dhacay kulamo kale oo iyaguna muhiima, islamarkaana markii dambe wuxuu kulanka uga xog warramay ganacsatada kala duwan ee waddanka oo iyo xubno ka tirsan wasaaradaha warshadaha, macdanta iyo ganacsiga, halkaasoo madaxweynaha dalka uu ku ammaanay habka fikirka ee hogaamiyaha cusub iyo siduu ula tacaalo arrimo kala duwan oo la yaab leh. Pezeshkian ma uusan sheegin goorta uu kulanku dhacay, balse hadalkiisa ayaa leh muhiimad gaar ah, maadaama xogta ku saabsan hogaamiyaha cusub tan iyo markii uu xilka qabtay ay si weyn qarsoodi u ahayd. Waxa uu sheegay in uu si maskaxdiisu ay taam tahay, aad iyo aad u fariidnimo ah, islamarkaana deganaansho badan uu buux dhaafiyey, iyo sidoo kale shaqo dheeraada oo uu qabanayo uu noo qaabilay. Wuxuu leeyahay waxa uu ahaa nin gebi ahaanba u dhiifoon, islamarkaana doonaya in waddanka la hubiyo guushiisa, waxaana uu ammaanaya dadka maalin iyo habeen 24-ka saac 7da maalmoodba shaqeynaya, kuwaasoo dalka ka rawaya dhowr arrimood inay ka dhacdo, in gaajo ka dhacdo oo dadka cuntooyinka wax soo saaraya, islamarkaana dalka maadaama cadaadis saaran yahay xoojinaya wax soo saarka gudaha, kuwa markaasi qalabka iyo imkaaniyaadka sida aadka u xoogan u wada, iyo sidoo kale waxa uu ku yeedhay ciidamada markaasi geesiyaasha ah ee waddanka difaacaya. Ayatullaha waddankaasi Iiraan Ayatullaahi Mujtaba Khamenei ayaa waxa uu dhowr jeer go'aamo uu soo saaray dhammaantood ay ahaayeen kuwo kululaa, waxaana warbaahinta dalka Maraykanku falanqayn ee ka samaysay iyo xataa sirdoonka Maraykanku labadaba isku raaceen in uu yahay nin xag jir ah oo marka ay noqoto mowqif adag adag ka qaadanaya qaar ka mid a qodobo uu aabihii ka dabacsanaa, taasoo muujisay in khasaare weyn oo Maraykanka iyo Israa'iilba ugu sugnaa dilkii ay dileen 90 jirkii loo yaqaanay Ayatullaahi Cali Khamenei, oo isagu ahaa nin marar badan ogolaa wadahadallo horena u fasaxay wadahadallo guulaystay sida JCPOA, laakiinse xubnahan hadeerta meesha qabsaday ay yihiin kuwo kakan oo markaasi ka mowqif adag kuwii horey u jiray. Waxaana u muuqataa tani inay tahay arrin kale wadna kurka keeni doonto. Waxaa sii socdaa muran aad xooggan oo u dhexeeya shirkadda Elon Musk iyo shirkadda kale ee dhinaca artificial intelligence ama garaad gacmeedka OpenAI. Xubin hore oo ka tirsan guddiga OpenAI ayaa sharaxday sida xiriirkeeda gaarka ee aan caadiga ahayn ee la lahayd Elon Musk ugu dambeyn u noqday inay u dhasho afar carruura, tana oo markaasi noqotay lafdhabarta kiis weyn oo isku bedelay muran xoogan. Shivon Zilis ayaa saacado badan ka marag furtay maxkamad federaal oo ku taala Oakland, California, Arbacadii, taasoo qayb ka ahayd dacwad uu Musk ku doonayay in uu dib uga noqdo isbeddelka OpenAI ee ku aadan noqoshada shirkad faa'iido doon. Ujeeddada in Zilis ay ka soo muuqato dacwadda marag furka waxay ahayd doorkeeda tooska ee wadahadalladii hore ee la lahayd Musk ee ku saabsanaa in shirkaddu noqoto mid faa'iido doona, iyo in sidoo kale sida ay ula shaqaysay Musk islamarkaana ay xiriir ula yeelatay intii ay talabixin siinaysay OpenAI. "Weli si dhab ah ayaan u doonaya inaan noqdo hooyo. Elon waxa uu ii soo bandhigay arrintaas waqti anigu Waan aqbalay, ayay tiri, iyadoo sharaxaysay in Musk sanadkii 2020 uu usoo bandhigay inuu ugu deeqo shahwo. Wuxuu dadka ku xeera dhammaantood ku dhiirigeliyey xilligaas inay caruur dhalaan, wuxuuna ogaaday in aan anigu lahayn caruur. Wuxuu ii soo bandhigay in uu shahwadiisa isiiyo, ayay tiri Zilis. Waa arrin la yaab leh oo dadka qaarkood ka yaabisay markii qof makhraatiya uu isku bedelay qof xiriir leh. Shivon Zilis waxay muddo ka badan 15 sano ka shaqaynaysay maalgashiga ganacsiga cusub ee Silicon Valley, waxayna ka qabatay jagooyin sare oo fulineed shirkadda baabuurta ee Musk, Tesla iyo shirkadaha tiknolojiyadda ee neerfaha loo yaqaano Neuralink. Waxay ku biirtay OpenAI iyadoo la taliye ah sanadkii 2016-kii, wax yar kadib aasaaska shirkadda, jagadaas oo ay sheegtay inay tahay sida ay markii ugu horreysay ula kulantay Musk. Iyadoo la tixgelinayo doorka ay ku lahayd shirkadda Musk iyo OpenAI, oo ay ugu dambeyn noqotay agaasimaha OpenAI intii u dhexaysay 2020 ilaa 2023, waxay ka tahay makhraati muhiima dacwadda la yaab kale socota. Qareenada OpenAI waxay soo jeediyeen inay Zilis macluumaad ka gudbinaysay OpenAI una gudbinaysay Musk kadib markii uu ka tegey shirkadda AI sanadkii 2018-kii, taasoo isagu uu ka mid ah asaasayaasheedii, islamarkaana uu horey u taageeray dhaqaale ahaan. Zilis waxay sheegtay in xiriir jacayl oo hal mar ah la yeelatay Musk qiyaastii 10 sano ka hor, balse aysan xiriir jacayl la lahayn sanadkii 2020, xilligaas oo Musk markii ugu horreysay u soo jeediyey inay caruur dhasho. Waxay sharaxday inay la tacaalayso arrimo caafimaad oo gaara oo wax ka bedelay qorshaheedii hore ee ahaa inay raacdo dariiq nololeed oo caadi oo ay ku jirto guur dhex mara lamaane ay caruurna u dhasho. Qorshihii hore ee ku saabsanaa doorka Musk ee nolosha labada caruura ee ugu horreeyey ee u dhashay ma ahayn inuu noqdo aabe si firfircoon uga qayb qaata noloshooda, waxaana labadooduba ku heshiiyeen in aabbanimada Musk loo ilaaliyo si aad qarsoodi u ah. Balse maanta waxay isku beddeshay arrintii mawduuc weyn oo la yaab leh. Dadka qaarkood ayaa aaminsan inay arrintani ay ku dhali doonto Musk fadeexad aad u xoogan. TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay in haweeneydani xiriirka ay la yeelatay Musk oo ka mid ah in uu siiyo shahwadiisa si ilmo u dhasho ay gebi ahaanba dhabarjab ku noqotay isaga laftiisa, sababtoo ah waa makhraatiga ugu weyn iyo eedaysanaha labadaba. Shirkadda OpenAI waxay aaminsan tahay in ay hesho balaayiin doolar oo Musk ay ka hesho. Wax loo arki karayo markaasi qorshayaashii ugu weynaa ee lagu heli karayay sida musuq maasuqa leh Elon Musk uu dadka u bahdilo iyo shirkadaha qaarkood oo uu xogtoodana qaato iyo dadka caqligooda inuu aad uga faa'iidaysto, isaguna isugu yeedho inuu yahay fariid halabuura. Laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay in halabuurnimadiisu ay tahay ka faa'iidaysiga dadka dhallinyarada ah ee geniuska ama dadka caqligoodu aadka u badan yahay. Dabeedna marka uu inta hore wax la abuuro, hadhowto marka uu ka fahmo macluumaadkii oo dhan, intuu dad kale uu ku kalsoon yahay ka tababarto ama nashqada ka qaato ayuu ka tagaa. Waxaana u egtahay tani waxa uu ku sameeyey lacagta. Dhowaan ayuu sheegay inuu yahay ninka ugu lacagta badan dunidana uu abid gaadhay 1 trilyan oo lacag.